Tagina waanu joognaa, gawaadhidun baanu kalarka ka bedelaynaa. Maanta waxaanu wareejinay ciidankii ugu badnaa, ciidamadii la wareejinayay. Ciidanka jidooda laga qaadi maayo, meella la geyn maayo, gawaadhida kalarkii qaranka unbaa lasoo marinayaa. Annaguna Qorilugud baanu joognaa, kuwii horaan u joogi jirnay imkana waa joogaynaa. Aadna waa idiin salaamayaa dhammaan. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada SSB sida sharafta leh.
Soo dhawaada qaar. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladda Ceynabo oo weli kacsan oo markaasi ay ka jirto ciidamo mudan iyo Reer Yoonis la yirahdo ayaa kacsan oo soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa isku shaandhaynta maanta la sameyn doono taliyayaasha militariga Soomaaliya iyo xilalka sida loo kala magacaabi doono soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa meesha la yiraahdo Hargeysa waxaa ka jiro kacdoon beesha Habar Awal ah. Habar Awal waa adkeysan la'da, iyadoo la gaarin 3 bilood aan ka badnayn ama 4 bilood keliya ayay adkeysan la'yihiin. Waxay leeyihiin Muuse Biixi inaa ceerin qalad nagu ahayd. Arrintan waa soo qaadan doonaa xaaladaha dhaqdhaqaaqa iyo ciidamada ku sugan jiidaha hore dagaalka iyo markaasi Habar Jecel oo dhaaranayso iyadana aan arkaynay oo bilowga sida aan ku bilaawna arkayseenba. Waxay leeyihiin Dhulbahanto maana bixine ee baabuurtaan buufsanayna. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa iyo jiidaha hore dagaalka waxa ka jiro Og, ninka Mahad Cabaasho oo ka cararay meeshii la yidhahdo Og oo gaaray maxaa la yidhahdaa Ceynabo, Ceynabana balaa'igu daba tagtay, ayadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Waxaan ka hormaraynaa magaalada Ceynabo way qasan tahay. Saacadii lasoo dhaafan waxaa ka jira kacdoon. Shalay waa ogeedeen, maanta haddana kacdoon ka jiro. Ciidamo madani ah kacsan oo hubeysan oo la yidhahdo Reer Yunis aad u kacsan yihiin. Waxay leeyihiin meeshan annaga xoog ku qabsanayno, Ceynabo caasimada SB ay noqon doontaa, Habar Jecla go'eyso. Habar Jecla waxay rabtaa inay ku biirto Dhulbahante, hoolo kaloo fara badan. Madaxweyne ku-xigeenaan rabnaa, xaaladda ma dooneyno, shirkadahan waana dhibeen, telefoonada naga damsanayaan, meeshan dhibaan ku qabnaa, Cabdiraxmaan Ciro horena ma wado, waxyaabo fara badan. Kacdoon adiga iska diyaarsan. Nimanka marka jeegaanta way kacsan yihiin, keliya Habar Jeclamaha wax kacsane, hubkina waa wareejinaynaa, baabuurtan aan soo buufinana waa leeyihiin. Hoos hooshana hoosay ka wataan. Reer Yunis nimanka la yidhaha waa niman Habar Jeclaa kolba. Marka xaalad halisa ka jirto. Nimanka kale ayagana goonida u dagaalamayaan. Habar Awal waxay leedahay annaga waxba noolama meeriyo, annaga wax meerina, Soomaaliya annagaa asaasnay, calanka annagaa sameynay, cid kasta annagana hoos tegaysaa. Suuragal ma ahayn in maanta annaga Garxajis wax noo meeriyaan. Hadalka meesha u socda waa sidaas, waa wax cad oo aan la qarinayn. Waxna loo yeeriyo haba yaraatee ma jirto, annagaa wax u yeerina. Halkaasay baasha maraysaa. Marka Habar Awal xilkan 7 sane ku fadhiday, ka horna way ku fadhiday, rag fara badan oo Habar Awal xilalka soo qabtay. Marka ma la yaab waaye marka in maanta ay sugi waayaan odagii hadda 4 bilood xataa ma dhamaysan, boqolkiisa cisho oo dabaal degay, haddana waa lagu dhegan yahay. Kan waxaan dhihi lahaa Habar Awal hadda way socotaaye, go'doonay u socotaa, ina go'day rabtaa. Nimanka yidhaahdo meesha Habar Jeclana goonida u socdaane, ciidamada in loo qarameeyo, sanad militaridooda waxooda dib loogu soo celiyo, loo qarameeyo, kadib ay sugaan darees loo geliyo, mushaar loo qoro, kadibna howshooda ay wadan doonaan. Xaaladda meesha ujeeda waa ujeedaa. Waxay leeyihiin SB inay ku biirtaa rabtaa SC. Nimanka la yidhaha Habar Awalna wax Isaaq la yidhaha ma naqaano, gooni u soconaa leeyihiin. Awdal Statena gooni u socotaa. Marka Somaliland in lagu kala tagayo maxaa ku diidaysaa? Kala tag ayaa soo socda. Magaalada in lagu kala tago ama maxaa la yidhaha caasimadda Hargeysa in lagu kala tegi doono, nin walba meesha rabo ka galo, nin walba waxaa waye intiisa ha goosto, nin walba intiisa maamul ha u samaysto, waxyaabahaas soo socoto. Muuse Biixi hoosoo ka wataa wixiisa. Haddii xilka laga qaaday odayga waa dul qaadan lahay. Nimanka Habar Awala meel la geeya lahay, goosha Isaaq maalin lahay qaylinayso, suldaankii Sabeysta lahay qaylinayo, suldaan kaloo la sameeyo dhalinyar ah qaylinayo. Meesha waxaa waaye hasbarbar yaacdi noqoto. Marka xaaladaas jahwareerka waa lala yaaban yahay. Odayga Cabdiraxmaan Cirro oo yaaban yahay meesha wax u socdaan, xaalku ma sahlan. Marka anu waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan Ciro, xaalad intiis kugu balaarin waxaa waaye dowladda Soomaaliya is hoosgey oo dowladda ku biir. Waxaa tirahdaa meeshaan maamul iyo budget iyo dhaqaale keena, dowladda ha kusoo biiraan meeshaas. Waxaa waaye nabad ha laga dhigo, dadkan ha la mideeyo, wixiina ha la qaybsado, taas ku fiicnaa lahayd. Laakiin dee qaran iyo jaar iyo filinka waa dhamaada. Haddii Habar Awal gooni u socoto, Habar Jeclana gooni u socoto, Samaroon iyo Ciisena gooni u socdaan, maxaa meesha ku haysaa? Waxba ma jiraan. Marka yaa waqti lagu luminaan dhihi lahaa aniga, yaa la iswereerin, baasha lasoo gaabiyo. In lasoo gaabina waa loo jeedaa, baasha meesha u socoto waa loo jeedaayo, ha lasoo gaabiyo. Habar Jecladan qaylinaysana ha ku biirto SSC da. Inkastay hanjabaad soo dirayaan oo la arkaya leeyihiin waa soo soconaa, Dhulbahantow ciidamada dareeskana loo soo bedelaya, Qorlugudna waa ku sugannahay, tababar been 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 ha la siinaya waa arkaya, dareeska laga bedelaa, koofiya la siinaa. Garaadada waxay dhaheen taliya, ninka taliyaha oo midaniga wuxuu yidhi ilaa wa ilaa waa saraakiisha waa in garaad la siiya xilalka oo tale garaadada lagu tixaa. Niman hadda tababar aan dhamaysana leeyahay garaadada ha lagu taxo oo ha la siiyo, maxaa la yidhahdaa, garaado waaweyn ha loo dhiibo. Waa yaab. Marka Habar Jeclo waa soo socotaa.
Inay ku biiri doonto Dhulbahante iyo inay la dagaalami doonto mid ay tahayba waa arki doonaa, laakiin way soo dhaaranayaan, waxay leeyihin Dhulbahanto maana bixin, waan joognaa, ogaada. Marka waa isbaraynaa, kolba waa la isbaranaa waa micnaha. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho hanjabaadaas iyo meesha wax ka jiraan. Ninka Mahad Cabaashaah intuu oog ka baxsaday oo yiri oog layskuma aamini karo, nimanka haddee dhuun yar iyo laan xabaal maal dhahay ka dagaalamayaan way ugu soo dhow yihiin, anayna ay qaban rabaan. Marka Mahad Cabaashe wuxuu ka dhacay Caynabo. Hadda caynabadii isku aamini lahayo niman madani Habar Jeclaa ka dilaacay. Habar Jeclana awal bay ku kacsaneed Mahad Cabaashe, waxay dhahay ninkan shirqoolo badan oo noo geystay, nin fiican maha, waana iska saarnaa. Marka odayga meeshana balaaya ugu daba tagto, nimankaas kacdoonka wado guryihi kasoo bixi laayihiin, nimankaas kacdoonka wadaa daba taagan. Marka inuu halkaa kasii baxo haddana dib usii cararo ayaa dhici karto. Marka wixii kasoo kordhay waa arki doonaa. Ninka Mustafa Cagjar asagana waa qaylinaya xaaladda ku kacsan oo dowlad deegaanka kacdoono fara badan ka jiro. Odaga waxaa xilkiisa lagu dhegan yahay, howlo badan kusoo furmay. Waxaa leeyahay odaga wuxuu leeyahay suuragal ma aha maanta in kuwa dadka leen jir nagala jeclaado. Marka muuqaalka muuqaal ku xiga ugu sheekeyn doona Mustafa Cagjar meesha noo joogo. Meesha la yidhaahdo koonfurta Soomaaliya haddaan aadno, isku shaandhayn ayaa jiri doona taliyaha saacadaha soo socdo. Taliyaasha la magacaabi doono Mahad Salaad booskiisu ku laaban doonaa NISA, oo waxaa waye Sanbaloolsha la cuni doonaa. Sanbaloolsha wasiirka waxaa lagu bedeli doonaa batroolka ayaa lagu bedeli doonaa sida la sheegay. Waxaa la cuni doonaa taliyaha lugta oo maxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa Khaalid Sheekh Cabdulaahi. Markii la cuno waa la qaadi doonaa, waxaa la geyn doonaa taliya ku-xigeenka NISA, asaga Mahad Salaad NISA isla aadi doonaa. Waxaa kuu soo haray taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Biixi ayaa lagu soo celinaya sida la sheegay. Jenaraal Biixigii horey uu ahaan jiray taliyaha ciidanka lugta ayaa lagu soo celinaya. Yaa marka abaanduulaha laga dhigaya? Cali Jeeto Cusmaan, abaanduulaha ciidamada militariga Soomaaliyeed. Marka Odawaa waa nasan doonaa haddii Biixi iyo Cali Jeeto la howlgeliyo. Ninka Odawaa inuu iska nasan doono ay u badan tahay oo culayska laga yaran, sababta abaanduulihii waxaa laga dhigay Cali Jeete, taliyihii lugta ninkaasaa laga dhigay. Labadaas oday oo laba qabiir ah ayaa howsha loo deyn doonaa, kadibna howsha halkaas ka socon doontaa. Odawaana waxaa waye taliska guud, isaga wax kala hagi doono, dhammaan asaga hoos tagayaan. Howshan waxaa waye dee maxaa meel fiican ay mari doontaa oo waxaa waye howlgallo waaweyn aa jiri doono, isbedelo waaweyn aa meesha ka muuqdo. Marka waa arki doonaa in taliya Odawaa iyo Biixi hore isula shaqeyn jiray dib la isugu soo celiyey. Ninkii ay dhibsanayeen ee Cabdiqaadir Maxamed Nuur ahaana laga qaaday xilkii oo nin loo keenay Axmed Macalin Fiqi la yidhaha wasaaradda gaashaandhigga loo keenay. Isbedel weyn oo muuqdo oo kalsooni laysku haleyn karo ayaa markaasi meesha ka muuqata. Inkastoo Odawaa oo jiidda ugu soo baxay nimankii Mursade ka dagaalamay Aadan Yabaal lagu eedeynaya ilaa iyo hadda ay qaadan la'yihiin beesha Mursade, leeyihiin wiilasheena halkaas ka dagaalamay ku dhammaaday macaltaliyaashoodii maanta in markaa meel cidlaa laga soo qaaday ayaan ujeednaa. Marka is-aaminaadana waa yaraan doontaa ay leeyihiin. Marka kalsooni darro ayaa la geliyey beelahaasi iyo maxaa la yidhahdaa beelo kaloo fara badan. Marka waxaan leenahay ciidamada isku shaandhaynta iyo howlgalka waxaa loo daaya dowladda. Waxaan isbarbaryaaca oo qoloba meel kasoo waxaynayso, qoloba meel kasoo dumtay la dhahayo, waxaas nidaam ma ah, dowladnimada ay halaynayaan. Marka waa arki doonaa dad kaloo fara badan oo qaylinayaan u arkayay taliyaha ciidanka maxaa la yidhahdaa madaxtooyada loo magacaabay wiilka Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahayso wiilkiisa ugu magacaabay. Maxaase qof haddii qof kaloo magacaabay xataa Xasan Sheekh aad la'aan u ahaa lahay. Xasan Sheekh aad la'aan ma ahanin. Haddii qof kale oo Soomaaliyeed u magacaabo xataa waxaa la dhihi lahaa suuragal ma aha ninkan. Waxaa waaye haddii maxaa la yidhahdaa qofkaas kale u magacaabo xataa waa lagu eedeyn lahaa. Marka haddii wiilkiisa wax siiyey ha lagu eedeeyo. Inta awalba eed lama Xasan Sheekh awalba eed ma huraynin, maalin baa la iska eedeynayay. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho koonfurta Soomaaliya. Xaaladda kale haddaan u gudubno dhanka iyo buuraha Calmiskaad, waa lagu kala baxay Calmiskaad. Wixii hore waa laga gudbay. Qof soo caytama arkaya Puntland wax ka sheegaysaa dhahay. Puntland hadday wax wanaag samaysan waa la sheegaa, koonfurta hadday wax wanaag sheegayso Muqdisho waa la sheegaa, haddii maxaa la yidhahdaa Jubbaland samayso waa la sheegaa, ciddii wax qalad samaysan waa la sheegaa. Marka waxba ha soo qaylin. Puntland waxaan ku haysanaa SSC Khaatumo ayay dhuunta u taagan yihiin. SSC waa maamul, SSC Puntland kalama jecelin anaga. Maamulay noqdeen, halganay mareen, dhibaatay soo mareen. Marka dhibaatadii ay soo mareen Puntland inay u quuri weyso SSC ayaan ku haysanaa mogi. Annaga waxa Puntland iyo SSC dan gooni nooga dhex jirta ma laha, wax gooni annaga halkaas nooga dhex jira ma jiro. Laakiin SSC inay soo halgantay, Somaliland iska kicisay, dhibaato martay, dad ka dhamaadina ognahay, weliba madaafiicda lagu garaacay magaalada Laascaanood lagu garaacayo la duminayo ognahay. Marka taasaan annaga ugu doodaynaa mogi. Puntland iyo annaga dhexdooda maba naqaadaba, oo waxaa annaga saxaafada nahay, cid gooni u danayna male. Laakiin nimanka SSC ee curdanka ah ee soo halgamay ee dowladooda wax la qaabsanaya in maanta la hor istaago la yidhaahdo aan meeshii aan ku kala bixi lahayn caddeeya in la yidhahdo wax suuragal maaha. Marka arrintaas anaga ka hadlayna mogi, Puntland nacayb gooni uma qabno. Arrinta buurihii Calmiskaadna hadda oo isku dhamaatay, Caal Madow meel la yidhaahdo ayaa loo jeesan doonaa oo dagaalka wejiga saddexaad ayuu sheegay Sayid Cabdullaahi Deni in la geli doono. Marka taliyaasha la howlgelin doonaa, dagaalo kale ayaana marka halkaas ka jiri doono oo phase 3 loo bixiyey. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho Puntland ayadana howlaheeda.
Dagaalada ka socda koonfurta Soomaaliya, deegaanada Aborey iyo meelo kale ayaa dagaala la sheegay inay ka socdaan. Duleedka magaalada Aadan Yabaal xataa dagaala ka socda oo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka u dhexeeya. Saaka aroornimadii ayuu bilowday, ilaa haddan wuu socdaa oo 8 saac idinla hadlayno. Xaaladuna waxay maraysaa meel aad u qaraar. Ciidamada dowladda ayaana la sheegay in horumar iyo dadka deegaankaas la socdo inay horumar weyn ka gaareen deegaanada markaasi Puntland, deegaanada aan dhehe, maxaa la yidhahdaa, Hirshabelle aan dhehe, ay markaas horumar weyn ka gaareen. Marka waxaa jirto sanad military oo lagu sii gurayo jiidaha hore dagaalka. Midda kale, ciidamada Turkiga la keenay saldhigyo ay ka raadinayaan Shabeellaha Dhexe inay saldhig ka samaystaan, ay ka hagaan diyaaradaha wax duqeeyo ay markaas ka hagi doonaan. Amarkan waxaa bixin doona taliya Odwa, meesha la duqeynayo isagaa sheegi doono oo si toos ciidamada loo hoosgeyn doonaa. Marka isbedelo waaweyn ayaa halkaas kasoo socdo. Waxaan isleeyahay marka isbedeladaasi wax badan ayay markaasi keeni doonaan dowladda federaalka Soomaaliya in isbedel muuqda ay ciidamada ku sameyn doonto ujeednaa. Marka isku shaandhaynta meesha ka muuqato waan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo xilkii iska casilay Salebaan Barre Geesood oo taliyaha guud ee militariga SSC Khaatumo ahaa, oo asagoo markaasi goor dhow xilkaas iska casilay. Waxaa la sheegay in la magacaabi doono taliyo cusub. Dadkuna waxay leeyihiin Cadmadoobe ha loo magacaabo taliyaha ciidanka, dad kalena waxay leeyihiin Odaquuja ha loo magacaabo, Fiimo Quuja aabaheed ay leeyihiin ha loo magacaabo. Marka labadaas nin nin ka mid ah ayaa la saadaalinaya in militariga SSC Khaatumo uu noqon doono taliyaha militariga guud inuu noqon doono. Marka Salebaan Barre Geesood muddooyinka lasoo dhaafo waa la hadalhayay. Cidda lagu bedelayo oo koowaad ee markaasi hadaleynta ugu weyn ee markaasi ay jirtana wuxuu ahaa ninka lagu magacaabo, maxaa la Cabdimadoobe, oo markaasi Somaliland ay aad u neceb yihiin inay ninkaasi maqalkiisa ay maqlaan, maadaama dee ninkaas uu yahay nin adag oo markaas wax badan kusoo dhex jiray ciidamada. Maalintii Xamse Barre markaasi oo SSC Khaatumo aqoonsanayana kasoo muuqday ayagoo reer Somaliland dhahay, "War ninkan sababta 45 jeer dilnay, welina waa kan asagoo caafimaad qabana soo hortaagan," ayay dhahayeen. Marka arrintaas la yaabay ku noqotay. Marka wixii kasoo kordha barnaamijyadaas oo dhan iyo xasaanada militariga hub aruursi ka jiro deegaanada SSC Khaatumo halkan ay kusoo gudbaan barnaamij shargale meel gaarsiiyo. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doona waxaad leenahay fi amaanillah.